Maanta waxaa garoonka diyaaradaha ee Mandheera ka soo degay musharaxa kursiga baarlamaanka bariga Mandheera, Guhaad Maxamed Aadan. Taageerayaasha Guhaad ayaa buuxiyey wadada isku xirta garoonka diyaaradaha ilaa iyo Basbak, iyagoo si diiran u soo dhaweeyey musharaxa. Mudanaha ayaa salaan iyo soo dhoweyn la dhex qaatay shacabka Mandheera, taasoo muujisay taageerada iyo rajada lagu qabo hamigiisa siyaasadeed.
Guatosha! Guatosha! Tano Fresh! Guatano Fresh! Guatano Fresh! Goal! Goal!
Soo dhoweyntan ayaa ahayd dhoolotus weyn oo lagu caddaynayay in Guhaad Maxamed Aadan uu si rasmi ugu jiro loolanka kursiga baarlamaanka bariga Mandheera, islamarkaana uusan ka harin tartanka. Guhaad ayaa shacabka reer Mandheera u sheegay in hadaladii lagu sheegay inuu ka tanaasulay tartanku aysan waxba ka jirin, isagoo caddeeyey inuu weli yahay musharaxa u taagan kursiga.
Inaan caddayno soo ma aha? Sooma inaan caddayn? Waxay dhahaan bakuunarkiisi jira maligaraasi jir. Macnaheeda waxaa waaye marka hadda go'aanka idinkaas kale, warkana waa cadya, warka waa cadyahay, go'aankana adaa iskale. Indhawaalaba waxaan maqlahayay dad meelaha hoos jiirooyinka shuxshux kulaha wax ku sheegaya oo leh hebel waan iska reebaynaa, hebel waa heshiinaynaa. Hebel haddii la reebayo, reer Mandheera ma idinkaa reebayo mise nin baa reebayo? Waxa aan raadinayno idinkaa hayo. Ninka idin anfaca aad leedihin ninkaan aan anfacaya idinkaa dooranayo, kan kalena idinkaa diraayo, reebayo, soo maaha? Waxa kaloo la sheegayo waa habar, waa kutiri kuteen, wa waxyaabaha jiirooyinka lala marmarayo. Intii maxaan ku idhahdaaye 50 sano Ingiriiskii meelahaas lasoo jooga lasoo noqdo, waddankana dadka say u yaallaan aan loola aalin, haddana maxaan ku idhahdaa hebel hebel baa iga reebaayo. Almino inaa adiga anaa iska reebaa dhahdaa kuu fiicneed. Hebel hebel baa iga reebaayo aflagaado waayo, wax nin weyn ku hadla maaha. Warka jiirooyinka lala marmaraayo, meelaha lala marmarayo oo nacaska ah oo maxaan ku idhahdaa tacbaanka ah, warkaas ha la joojiyaan leeyahay. Raggaas waan u dirayaa.
Guhaad oo horey usoo tartamay ayaa sheegay in Mandheera ay maanta u baahan tahay hoggaan cusub oo ka fog fikirka qabiilka, kala qaybsanaanta iyo danaha gaarka, islamarkaana mudnaanta siinaya midnimada, horumarka iyo danta guud ee shacabka Mandheera.
Sidaa darteed Mandheera East waxay u baahan tahay hoggaan salaysan oo deggan bay u baahan tahay. Mandheera East uma baahno hoggaan galabtiina qolo caynaayo oo la dagaalamaayo, subaxiina qolo kala caynaayo oo la dagaalamaayo, uma baahna. Mandheera East waxay u baahan tahay nin dadka mideeya, xiriiriya, isu keena oo u turaay u baahan tahay. Waxaa kalooy u baahan tahay Mandheera East, waxaa kalooy u baahan tahay nin kuleelka Mandheera nala qaybsadaan u baahannahay. Nin 40 sano ka hor baan reer Mandheera ahaan jiray leh. Dadka halkan wada joogo dhan 40 sano ka hor wax joogay kuma jiraan, kulli dhexdaanay dhasheen. Nin ilmihiisa meesha ugu soo dhow Nairobi ay joogaan, asaga markuu magaaladan yimaado, maxaan ku idhahdaa, mukeef intuu galo mukeefka dadku ugu yeeryeeraayo, reer Mandheera ma anfacayo kaas. Anigu siday ila tahay. Reer Mandheera waxaa anfacayo ninka ilmihiisa ilmihiina iskuulka la dhiganayaan, ninka kuleelka idinla qeybsanayo, ninka kuleelka idinla qeybsanayo yaad u baahan tihiin. Siday aniga ila tahay, idinka inaa idinka si kale inaad qabtaan idinkaa.
Mudane Guhaad ayaa sidoo kale taageerayaashiisa u sheegay inuu la kulmi doono qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Mandheera si uu shacabka ula wadaago aragtidiisa iyo qorshihiisa siyaasadeed, una sharxo himiladiisa ku aadan mustaqbalka Mandheera.
Ilaahay ha idin sharfo. Baadidaan doonayna Ilaahay ha noo sahlo. Waan isu imaanaynaa, waan tashanaynaa, koox koox baan u kulmaynaa.
Wadar ahaan baana u kulmaynaa, annakoo isla jirnana waa kulmaynaa, koox kooxna waa u kulmaynaa, tiim tiimna waa u kulmaynaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo, firaaqaan isu helaynaa, waa isla joognaa. Qolo kasta, maxaanku idhahdaa, horjoogaheeda baan xiriiraynaa, waa is soo wacaynaa, waa isla fadhiisanaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo.